Su'aalo badan ayaa ka taagan heshiiskii Ankara oo ay gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya Disembar 11-keeda 2024, gaar ahaan saameynta uu ku yeelan karo kala guurka amniga ee Soomaaliya AUSSOM iyo ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalkaas. Balse go'aanka kama dambaysta ee arrintan ayaa la filayaa in la gaaro Disembar 18-keeda 2024. Wakiilka gaarka ee guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Almiin Swef, ayaa soo dhaweeyey heshiiskaasi. War-saxaafeed uu soo saaray ayuu ku ammaanay labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo ku tilmaamay inay muujiyeen tusaale hogaamin heer sare ah. Danjire Swef ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda uu heshiiskan u leeyahay nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka, wuxuuna ku booriyey labada dhinac inay ka go'naadaan hirgelinta qodobada heshiiska. Howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ayaa mar kale xaqiijiyey siday uga go'an tahay taageeridda Soomaaliya ee dhinacyada dhismaha dowladnimada iyo kala guurka amniga. Danjire Swef ayaa xusay in taageeradan ay la jaan qaadayso hiigsiga shacabka Soomaaliyeed iyo himilada guud ee Midowga Afrika ee ah Afrika nabdoon, ammaan ah oo barwaaqo leh. Isbeddelka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa soo kordhiyey su'aalo ku saabsan dalalka ciidankooda ku biirin doona howlgalka oo Itoobiya ka mid tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa caddeeyey in heshiiskaasi Ankara aan lagu soo qaadin arrimaha ku saabsan ciidan ka qayb qaadan doona AUSSOM, howlgalkaas oo ay garwadeen ka tahay Turkiga. Wasiir Fiqi oo ka hadlay barnaamij lagu qabtay X Space ee warbaahinta qaranka fiidnimadii Khamiista ayaa sheegay in dowladda federaalka ay leedahay awoodda kama dambaysta ah ee go'aaminta dalalka ciidanka ku biirinaya AUSSOM. Wuxuu xusay in arrintan ay ku xirnaan doonto ansixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo qorshuhu yahay inay ka areensato Disembar 18-keeda 2024. Wasiirka ayaa sidoo kale ku adkeeyey bayaanka Ankara inuu mar kale xaqiijiyey madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, kuwaasoo ah mabaadi'da asaasiga ee muhiimka u ah iskaashiga gobolka iyo wax ka qabashada caqabadaha amniga ee dalka. ATMIS iyo Midowga Afrika ayaa door muhiima ka ciyaara xaqiijinta kala guurka amniga ee Soomaaliya si ay ula jaanqaado rajada muddada dheer ee nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika.